طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxamed, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waxaan rajaynayaa
Ustaad Cumar, waa kaa qaaday, soo dhow.
Waxaa rajaynayaa inaan iga jarin yani runtii ahaan maaragtay livekan daraad.
Maya, maya, Ustaad Cumar, Ustaad Cumar, dee wax kasta waqtiguu leeyahay, waqtigaan ku siinayaa. Waxaad rabta inaad sheegto sheeg, kadibna waa ka baxaysaa dee dabcan.
Maya, maya, waxa weeye daraad waxay dhacday telefoon baa kusoo wacay, waa igu jartay anoo su-aal meesha ku weydiiyey, hal mara zag igu siisay dhowr jeer Oo kugu socday.
Maya. Waxaa laga yaabaa inaana ma xasuusta aniga inaana jaanis haynin inaan anoo dee warkayga wadoo kale oo cashir akhrinaya, dee soo qabadkuna waqtiguu leeyahay, waqtina waxaad sheegaysaa adigaba saas waad samaysaa. Marka markaasoo kale dee ruux kastoo kusoo waca telefonka kama qaban karti.
Sax, waa runtaada weeyaan. Waxaan rabay horta maaragtay niow anoo gelin runtii ahaan waxyaalo badan baa sheegtay, waxyaalaha maaragtay waxyaala qalqaldan baa sheegtay, ma fahantay? Haddaa maaragtay ka bilaabo, النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، صح maxamedow?
Bala, bala, bala.
Xadiidkan muxuu yahay? Axaad miya ama mutawaatir weeyaan?
Dabcan hadda kolley ma baadhin oo xadiidkaas baadhid kuma soo samaynin, laakiin macna ahaan macnahaas uu xadiidku wato waa macna saxiix, yani qof laga nabad galo.
Ma qaadanaysaa ama waa diidaysaa?
Waa wax qur-aanka Maya, waxna waa xadiidka macnihiisa iyadoo oo aan sanad ba la eegin, waxna waxaa weeye baadhitaanka in lagu noqdo sanad ahaan. Aniga hadda sanad ahaan baadhid kuma soo samaynin, oo dabcan baadhid hadda kuma soo samaynin, laakiin macna ahaan waa okay macnihiisu, sababtoo ah adiga hadda haddii lagu dhaho qofka muslimka saxda waa qofka carabkiisii gacan ku dhiiglan aan ahayn, af ku dhiiglan aan ahayn, waa war qur'aanka xaqiiqadiisa waafaqahaya yani.
Okay، قال النبي صلى الله عليه وسلم يا النبي أفضل من البشر كلهم. Xadiidka masaxsan yahay ama uu qaldan yahay?
مش هذا حديث أصلا.
Maxaa u diiday? Waay sanad nama
Xagee ku yaalla?
Xadiidkan sanadkiisa ma Ma taqaanid, laa yukhaalif, ma khaalifay.
Xagee ku yaalla? Xagee ku yaalla?
Fiiri.
Ma xagee ku yaalla?
Fiiri hadda.
طيب، su'aalan ku weydiinaya.
Hadda Fiiri, waxaa dhigatay qawaaniin iyo shuruud baa dhigatay. Waxaa dhahday xadiidkii hadduuba ka hor imaanayna maaragtay qur'aankii wixii waa iska garanaysa inuu yahay maaragtay mid saxsan, ma fahantay? Waxa weeyaan Okay, hadda waxaa ku dhahay Qaala الnabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: النبي أفضل من البشر.
Waa kala laba. Waa kala laba, Cumar. Cumar, Cumar.
Waa xadiid oo maaragtay yani
Maya, waa kala laba, waa kala laba.
Okay.
Kala laba, kala sheekada.
Xadiidkan kama hor imaanayo, sax? Kama hor imaanayo, maxaa la yidhahdaa?
Yaa akhay, dee fursadiisii su-aalaad i weydiisay, mushkiladaada waxaa waaye oo aan sheeko lagula wadaagi karin, maanta dhan hal waraad celcelinaysaa. Fariintaadu markay gaadho, idaa wasalat risaalatuka intadir iljawaab ya akhi.
Maya de.
Ayib. Walaal, sheekadan aad sheegtay wax yar dee adigu ma isku jawaabi isweydiinay mise anaa kuu jawaab?
Meesha waxaan rabay Waxaan rabay hal shay Maya, Iskuma jawaabay Maxamed. Meeshan waxaa rabay inaad soo saaro waa maxay macyaar baa meesha dhigatay. Waxaa dhahday axaadiiث alaxaad tufiidu dan baa tiri, ma qaadanayaan baa tiri. Haddana xadiidkan fiiri.
Aniga ma dhihin. Aniga ma dhihin, Cumar.
Ma qaadanaysa hadda?
Utruk almughaalata, utruk almughaalata.
Xadiith alaxaad ma qaadataa?
Maxaa beenta u sheegaysaa? Qof weynaad tahay ya akhi. Ismacna.
Xadiith alaxaad ma qaadataa?
Haya, warkaaga intaad dhamaysato, warkaaga wixii tafniid aan tafniidiya jaanis isii.
Maya, maya, meel dhan ma aadayna. Ma qaadanaysa ha iyo may bes khana inaa maqlaan rabaa laanna hadda dhow dhahday ma qaadanaysa.
Maya. Haa iyo maya, haa iyo maya jawaab ma aha. Mararka qaarkood jawaabta in la faahfaahiyay u baahan tahay, wabitaali warkaaga been iyo muqaalada ku jira.
Sooda. Hay.
طيب.
Sooda.
المسلم من سلمون المسلمون من لسانه ويده waa xadiid, ama daciif ha ahaado ama saxiix ha ahaado. Waxaan ku idhi sixadiisa iyo markii sanadka la eego, anigu waan ku noqonaya hadda xaadir jaahis iyo maaha. Taas waa masalada. Ta kale, waxaad tiri nabigaagii qaala rasuulullahi sala allahu alayhi waalihi wasalama afdalu lbashari annabiyu, sheeko saas. Warkaas xadiid ma aha, waa kala laba. Waxa xadiid la dhaho iyo sheeko adigu hadda aad abaabushay waa kala laba, okay?
Ma axaadiista dhan xifdisan tahay?
Marka,
Axaadiista dhan xifdisan tahay? Wixii nabiga soo aroortay Ma xifdisan tahay?
utruk li aljawaab. Utruk li aljawaab.
Maya, ma xifdisan tahay?
Sheekadu waxay ku fiican tahay, sheekadu waxay ku fiican tahay.
Maxamed, su-aal baa ku weydiiyey. Fiiri Maxamed, axaadiith الnabiy sal ay ku soo aruurtay dhan ma xifdisan tahay adig? Ma taqaanaa?
Hadda saan miyaad niqaash u taqaana marka adiga?
Su'aal baa ku weydiiyey, ma taqaanaa axaadiith الnabiy sal?
Su-aasha waan ka jawaabaya, jaanis isii.
Fiiri, jawaab.
su-aashaada waan ka
Haala idheh, ku soco.
Intadir, intadir, waqtigaaga dowrkaaga sug, waqtigaaga markuu yimaado hadal.
Fiiri, hadda waxaad Fiiri, hadda waxaad tiri ani xadiidkan ma aqaani baad tiri inuu yahay maaragtay xadiid can nabiy sal.
Sug waaye idan.
Su-aal baa ku weydiiyey, waxaa ku dhahay axaadiith الnabiy sala allahu alay wasalam ay ku soo aruurtay dhan ma taqaanaa? Su-aasheeda taasoo ha imay la dhibis, ma taqaanaa?
Haa iyo may loogama jawaabo. Bacd Alas'ila haa iyo may loogama jawaabo.
Maya, ka jawaab. Maxamed, hadda waxaa Hadalka hadda
Maya. Waa ka jawaabaya, jaanis isii.
Horta ma taqaanaa axaadiith nabiy sala alla alay slam kusoo aruurtay kulli? Ma taqaanaa buugagta wixii ku qoran yahay kulli? Ma taqaanaa? Ma xifdisan tahay? Maskaxdaada ma ku haysaa? Kama jawaabi karto. Waay, sababta ugu jawaabi wayso waa maxay? Ma taqaanaa? Haddaayta waxaa haystay Bukhaari baa haysatay 200 xadiid, 200,000 xadiida maaragtay leedahay, maaragtay soo u xifdi iyo waxaas. Haddana fiiri, hadal baa ku yidhi, waa ka jawaabtay calaa tuul. Waxaa tiri xadiidkan ma saxsana, xadiid oo can annabiy sal alla alay slam ma aha baa tiri, adoo maaragtay laba xadiid iyo saddex xadiid.
Dhegeyso Fari, dhegeyso.
Taas waa midda labaad kugu qabsaday.
Dhegeyso Cumar, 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 dhegeyso. Boggaygaad joogtaa, waa ku ixtiraamay, waqtigaan ku siiyey. Haddaad rabto inaad ifawdaysid, cala tuul waan ku jaraya, waana kala tegayna. Laakiin kun shaksan muxtaraman, kun shaksan muxtaraman, aan xiwaarka googoosanno. Ha, taa ka jawaab, taa ka jawaab. Ma ciyaal baanay waxbaad ii yeedhinaysaa? Jawaabta anigaasaan u jawaabahayo, mush sidaad adigu rabta inaan u jawaabo. Hada laa yusama xiwaaran. Ismac, okay.
Isdeji, isdeji horta, isdeji.
Ima inaan anigu may, fiiri, may, aniga waa deganahay, aniga waa deganahay. Maqal, maqal. Maya, aniga cadho iyo cadho la'aan ma i baraysid. Mush ana inaan cunug ahay aad tarbiyaynayso. Taas waa intaa inaan kala faa'iidaysano, adigana waqti aad hadasho, anna waqti aan hadlo. Waa sida xiwaarku asal ku yahay. Laakiin qaabkan fawdada oo wahaabinimada mush maqbuul ya akhi. Okay.
Ya ma Okay, hay.
Sheekadaada Sheekadaada hadda xadiidka ma xifdisan tahay, ma xifdisanid? Hada taas su'aal ma aha, jawaabteedana aniga muhiim ima aha. Laakiin labada sheekeed sheegtay, midna waa xadiid, midna waxaad carabkaaga ka soo abaabushay. Mana bannaano sheeko aan nabiga aan ka sugnaanin inaad ku weriso bisiiqati aljazmi oo aad dhahdo qaala. Hada laa yajuus awalan sharcan. Teeda labaad, beenaad sheegtay oo waxaad tiri anaad ii nisbaynaysaa ood ii idaafaynaysaa. Waxaad tiri xadiidka aaxaadda adani u faa'iideynaya. War aniga nimanaan ka soo qaaday, Nawawi, Ibn Salaax, fulaan callaanaan ka soo qaaday. Arqaamtii iyo meeshaan ka soo xigtayna waan sheegay, iyo referensiyadii waan sheegay. Soo waxaad garatay ma? Marka adiga ha isku dayin Maxamed ceebe intaad leedahay, been ha ku dhicin, qaladaad ha ku dhicin. Fadal.
Ma dhamays? انتهيت؟
Haa, waan ka baxay.
Okay.
Fadal.
Qoro haddaba su'aalaha qoro hadda. Okay, midda koowaad, Maxamed Jabarti hadallada hadda oo soo qaadanaysa dhehaysay axaadiiث alaxaad tufiidu dan, mas'aladan ma rumaysan tahay Maxamed ahaan, shakhsi Maxamed? Hadda waxa weeyaan waa inaa maaragtay su-aasha lagu weydiinaya waxa weeyaan waa inaa maaragtay waadax lagaaga dhigaa weeyaan, laana waxaa laga yaabaa qalad inaa fahanto. Midda koowaad taas weeyaan. Midda labaad, marka ani ku weydiiye ku dhahay qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi yah ana afdal albashar annabiyu weeyaan, ma fahantay? Waxaa ku dhahay xadiidkan masaxsan yahay calaa tuul. Waxaa maaragtay ishaaro saartay, waxaa dhahday xadiidkan xadiid oo maaragtay oo nabiga yidhi ma aha, waa kadib weeyaan. Okay.
مش حديث، مش اصلا حديث، مش حديث.
حديث ما صح.
اصلا. ليس حديثا.
Aan kuu sheego. Okay, ninkan Maxamed Jabarti la dhahaayo, fiiri, Maxamed Jabarti.
Adiga waxaa leedahay, waxaa tiri xadiid. Waxaa leedahay xadiid.
Dee saaxiibo adhayni oo iga dhexgelin haddaayto maarata waa kaa dhexgalay, waa xanaagtay, ha iga dhexgelin isii wixii. Okay, Maxamed Jabarti oo maaragtay maanta soo baxay ya 2000 iyo maaragtay 19, laba xadiid ma xajisanaya, laba xadiis oo isku xiga ma yaqaano. Dadkii oo zamankii noolaayeen Albukhaari oo 200 xadiid garanayay, oo xadiid kasta hadduu maqlo wuu garanaya xadiidkan waxa weeyaan xadiid can annabi weeyaan, wuu saxsan yahay, kanna ma saxsano, ayuu wuu diiday. Wuxuu yidhi waxaas wax caqli galayna ma aha. Haddana maanta fiiri, caawa fiiri, xadiid waxaa usoo qaatay hadal oo xadiid ahayn baa usoo qaatay, wuu gartay calaa tuul. Wuxuu yidhi waxaan xadiid saxsan ma aha buu yidhi, xadiid oo maaragtay oo nebi oo laga sheegay xataa ma aha buu yidhi, wuu gartay. Sidaas oo kale Zamankaas dadka noolaayeen sidaas oo kale bay ahaayeen. Waxay maaragtay ay xifdinaysnaayeen maaragtay axaadiistay ay garanayeen, asaaniideedii waxayda dhan ay garanayeen, ma fahantay? Hadda waxa weeyaan xadiidkan waxaa usoo qaatay almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Xadiidkan waa xadiid axaad weeyaan, Maxamedow. Tacriifka oo xadiid alaxaad xataa waa ku qaladay, ma taqaanid xataa maaragtay axaadiidka maaragtay tacriifkiisi ma taqaanid. Xadiid alaxaad wuxuu u qaybsamaa saddex qayb buu u qaybsamaa. Xadiidkan waa xadiid oo axaad oo mashhuur weeyaan.
لا، اترك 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 اترك، عمر عمر عمر. Sheekada waa dhamaysatay, halkaasaan kaaga joojin. Halkaa ku jooji, yani halkaa ku jooji. Horta marka koowaad ha soo gelin halkan adiga oo mutakabir ah oo quruur kugu jiray isla weynan. Limaada halkan waxaad kusoo qoraysaa anaa ku baraya, anaa ku baraya, mush ana aniga daalib ma ihi agtaada.
Waa ku baraya.
لا، مش انا طالب. حديث maya, fiiri, hadda waxaad leedahay يا اخي انتظر, waa ku sugaya, انتظر يا اخي. Aniga waxaan kuu sheegayaa halkan ooma soo gelaysid inaad macallin noqoto. Halkan niqaashaan u joognaa. Dabcan aniga waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo. Waxaa tiri xadiidka nabiga ma xifdisan tahay? Shardi ma aha inaan xifdiyo aslan, xataa walaa qur'aanka inaan xifdiyo shardi ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka fahankiisuuna weydiiyey: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Tadabbur iyo fahan iyo tamacun baa la inaga rabaa inaan si fiican dhimirkeenna u furo ee waxba inaan erayada dusha ka qabanno biduuni fahmin waxba ma tarayso. Taasi intaasaan kaa odhanaya. Macrifada iyo garashaduna kuma xidhno inaad wax xifdisan tahay inaad xifdisanayn. Waxyaabaha qaarkood adiga oon maxay ahayday aan xifdinin baad garan kartaa. Annaga culimmadu waxa ay soo wariyeen ee saxda ah ma diidanin. Annaga waxaan diidannahay waxa qaladka ah. Haddii shalay toole xadiidkii oo fresh ah oo qoyan la isku haystay oo Caaisha ay sheeke Abi Hureyre looga sheegay ay tidhi ilaahay baan ku dhaartay, ma ahayn sheekadaas, maxay ahayde, sheeko jirta ma aha. Maanta anna xaq waxaan u leeyahay inaan intaan baadho wixii saxana aan dhaho kuwan waa sax, kuwanna waa qalad. Marka waa sax iyo waa qalad aan ku leeyahay macnaheedu ma aha marka xadiidku isagoo xadiidku xadiisul aaxaadu sax noqon karaa, yacni oo nisbada nabiga loo nisbaynayo uu sax noqon karaa, leanna aaxaad waxaa laga wadaa min xaythu alaxkaam. Marka la dhowro xukunka laga qaadanayo ayuu xukunkaasi noqonayaa dhanni ee uusan ahayn qadci aw yaqiin uusan ahayn, isaga oo ka duwan mutawaatirka, xadiidka mutawaatirka maca qilatihi aslan. Marka asluub cilmiya inaad u hadli karta isku day. Laa tuxaawil inaad maanta o dhan hadalkayga aad ka raadisid waxyaabo qaladaada iyo maxay ahayday been aad isku jarjartaan oo faweylu lilmusalliina oo kalaa, sida haddii wixii aad soo jarteenee anoo ka akrinaya riwaayo ku taalla Mustadrak cala asaxiixayn: dakhaltu calaa Ruqiyata bintu Rasuuliillah. Leanna warka miyaan ka tagaa? War dambe oon anigu idhi sheekadaasi dood baa ka taagan.
Meel kala gashiya.
Ma gabdhahan ma rabiibooyinka rasuulka? Laxda, laxda, laxda. Sheekadan ma rabi gabdhahan ma rabiibooyinka rasuulkay ahayn mise isaga dhalay? Yaa akhay, laxda, laxda. Baa waxaad ka soo jarteen intii ahayd, leanna markaad xadiid meel ku yaalla ama riwaayo meel ku taalla markaad akhriyayso, siday ugu taallaad u akhrinaysaa, kama boodaysa. Ayib, waa qof akhrinayo kale faweylu lilmusalliina oo intaad ka jartaan aladiina hum can salaatihim saahuun isagoo oon gaarin. Marka waxa aad maanta dhan raadinaysaan sheeko saasa waaye, adiga iyo saaxiibada qolooyinka kale oo argagixisada, Daacishow iyo Daaq iyo qolooyinkiinan kale oo argagixisada, marka la isku soo daro waxaad raadinaysaan dhan intaa waaye. Ayib, fadal xabiibi.
Okay, waxyaalo badanaa sheegtay, laakiin anaa maaragtay muhiimadeeda waxay tahay waa inaan hal meel maaragtay tarkiis ku sameeyo weeyaan. Lan atashacaba macaka maaragtay fi lxiwaar walan adhaba macaka maaragtay meel kale kumala aadayay, isla meeshii maaragtay kugu soo celinaya. Haddana waxaa ku leeyahay Maxamed, axaadiidkan xadiidkan maaragtay soo qaatay waa axaadiid axaad weeyaan. Su-aasha ku weydiin waxay ahayd, Maxamed maanta xadiid axaad ma qaadanayo weeyaan. Hadalka oo hadda oo soo qaadanayo oo culammada maaragtay leeyahay ku tilmaamooyey hadaladan waxaa ka soo qaatay culamaa ka soo qaatay buu leeyahay. Ma rumaysan yahay isaga naftirkiisii? Ma rumaysan yahay? Taas bay ahayd su-aasheedii. Kama jawaabay Maxamed, wuu ka booday.
Waan ka Jawaabaya, waan ka jawaabaya, waan ka jawaabaya.
U kaadi.
Maya, waan ka jawaabaya.
U kaadi saaxiibow, hadal baa soo qaadatay.
Maya.
Muhiimadda waxay tahay Hadalkan ani waan rumaysanahay, waayo hadalkaas wuxuu usoo qaatay.
Maya. Su-aasha Wax yar, wax yar.
Wuxuu ku duraayey Albukhaari buu ku duraayey.
Wax yar, wax yar, wax yar.
Haddana markaa weydiiy su-aasha, ma rumaysan tahay?
kadib كذب. هذا الكلام، هذا الكلام كذب.
Waxa weeyaan wuxuu isku hor imaanaya maaragtay hadalladiisa isku hor imaanaya.
هذا الكلام كذب، افتراء عزيزي عمر، عمر عزيزي، Horta been abuuradka iska dhaaf walaal, nin weynaad tahay. Bukhaari waa Been waaye.
Maxaa been abuurka sheegay?
Ee waxaa waaye Bukhaari ku dur hayaad leedahay.
Ma duray miya?
Seed ku ogaatay inaan Bukhaari ku duray aniga? كيف عرفت
Hadda Bukhaari ma durayno. Hadda markaa soo galay Codkaagana wuu duuban yahay.
Aniga Bukhaari ma durin. Maya.
Yaa duraysay?
Maya. Maya.
Ma duraysay?
Maya, Bukhaarina ma, لحظة لحظة, aniga Bukhaarina ma durin, cid kalena ma durin. Aniga waxaan idhi Bukhaari waxaa ku yaala fiihi saxiix wa fiihi daciif, laakiin durid taas ma aha. Waxaana soo istishhaadsaday dad iiga horreeyey aqwaashood calaa khiraarikum, yani sidaad idinku samaysaan oo kale anoo ku soconahay. Haddii marka wadaad hadalkii la soo qaatay iyo qaab cilmi oo waddo cilmi oo la maray ay durid aad u taqaano, dee duridda markaa si kale u taqaana. Haddii aan dhahno Bukhaari waxaa ku yaala axaadiis saxiixa iyo kuwo daciifa, ma Bukhaari ay durid ku tahay marka?
La, abadan, hadalkaas keliya kuma ekaanine.
Taas ma durid ba?
Fiiri, hadalkaas keli kuma ekaanine.
Ii sheeg. Waxaan ku duray kelimada iga soo baxday.
Fiiri, dhegeyso.
Waa leefka ku jirta, waa ismaqlaynaaye. Kelimada aan ku duray Bukhaari sheeg. لماذا أنتم تحبون الافتراء أصلا؟
Maxamed, fiiri, mas'alad fiiri.
تفضل.
Meel kale rabtaa inay aadid, ma fahantay? Laakiin lan adhaba macak, lan atashacaba macak.
Hadalkayga dhan. Hadalkayga dhan hadalkayga dhan Hadalkayga dhan markaan hadlo waxaad leedahay meel kale aaday.
Hadalkaagii oo hadda ka سأعيدك. Waa kugu soo celinaya.
Hadalkayga dhan markaan hadlo meel kale aaday.
No, meel kale kumala aadayo, ma fahantay? البخاري، صحيح البخاري waa la yaqaanaa، تمام؟ من انتقد البخاري، qofka oo maaragtay oo yani ka hadlay axaadiistiisi, macluum, dadka dhanaa garanaya, ma fahantay? Way yaqaanaan.
سؤال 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 سؤال. عمر.
Laakiin adiga qaladka qaladka oo meesha ka lahayd, fiiri, sugaade adiga hadda waxay dhahday su'aal bay weydiisay.
عمر، سؤال عمر، سؤال، لحظة، لحظة. عمر، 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 عمر عمر عمر.
Su'aal bay weydiisay haddana.
عمر. لا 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 لا، لن أنتظر، لن أنتظر، لن أنتظر، لا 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 لا، لن أنتظر لكبر.
Iga dhexgalowsa mar kastoo iga dhexgalowsa.
لا نعم نعم، waa kaa dhexgelaya، نعم. أبو wadaa.
أثبت.
Aniga لحظة لحظة لحظة.
Fiiri.
لحظة، naqdigu ama inaad Waxaan dhaleecaysid ama aad maxay ahayday dhaliisid ya akhay imad ya Cumar oykaadi.
Cadday inaad been abuurad wado. Cadday.
Adiga maanta dhan waxaad igu soo celinaysaa Bukhaariyaa durtay. Anigana afcad waxaan kugu leeyahay, aniga ma durin, laakiin dhaliishaydu waa dhaliil cilmiya. Marka uu dhaliilay axaadiid ka mida Bukhaari ku taalla iyo Muslim ku taalla, Daara Qudni markuu u dhaliilay, ma durid Bukhaariya mise waa usluub cilmi? Bal ii kala sheeg.
Okay, oo kuula sheegay Daara Qutni في maaragtay martaba cilmiya, yani dufrigiisina ma gaaraysid, ciddadiisi ma gaaraysid, ma fahantay? أنت لا تفرق ما بين maaragtay حتى لا تعرف maaragtay حديث الآحاد.
فعلا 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 أنت فعلا يا عمر، فعلا يا عمر، فعلا يا عمر، أنت إنسان جاهل وأنت إنسان حقير.
تعريفkiisa garanaysid.
لماذا؟
والله ما gaaraysid.
قف عددي يا أخي، اسمعني.
ما gaaraysid.
اسمعني اسمعني.
تريد أن تنتقد ما rabtaa maaragtay inaa انتقاد ku samaysid البخاري.
اسمعني، أنا إنسان يا لحظة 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 لحظة. يا أخي دقيسو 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 دقيسو.
قرأ. تعلم maaragtay. لا صنعada. أهلا وسهلا.
عمر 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 دقيسو.
كلنا. هل
عمر عمر دقيسو، أهلا وسهلا.
يعني qof leeyahay.
Adiga kaama rabo. Cumar imaqal, Cumar Cumar imaqal, Cumar Cumar imaqal. Adiga sheekadaada waan ku fahmay. Xamar intaad tagta isku soo qarxi iyo Soomaaliya. Fi amaanillah, aada u mahadsantahay.